Madaxweyne, ku soo sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxda safaaradaha kala duwan, golaha wasiirada, jananada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale, madaxda jaamacadaha, taliyayaasha, dhammaan saraakiisha, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ayadoo TV-ga qaranku ku jiro saacaddan aynu taagannahay live, waxay noo bilaabmi doontaa sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinku soo dhoweyn doonno dhammaan marti sharafta kale. Xafladdeennu haddii Alla qoro waxay noogu dhici doontaa, waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Gaashaanle Axmed Sheekh Saleemaan Axmed. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذنه ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa balaqa rasuulu lkariim. Waxaynu barnaamijkeena inoo bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo kooxda Gaashaan iyo hoggaanka wacyigelinta oo isku duuban oynu ku soo dhaweynayno. Kusoo dhawaada.
Waxaan halkan idinku soo diyaarinay hoggaanka wacyigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daadahaynaya kooxda Gaashaan riwaayad kooban oo dhinacyo badan taaban doonta. Riwaayadda magaceega waxaa la ydhahaa Gacmo Wadajir baa la ydhahaa. Gacmo Wadajir, ummad gacmaha is haysataa wax qabsan kara ayay ka matalaysaa.
Riwaayadan oo la magac baxday Gacmo Wadajir, Gacmooda Wadajir, turjunkeeda dambe idinka ayaan idiin daynayaa. Waa fikraddii kooxda Gaashaan oo isku duuban. Haddaad maqli jirteen abwaan hebel oo keliya soo sameeyey, riwaayaddani wasaaradaha iyo waxqabadka dalka oo dhan bay ka turjumaysaa. Wasiiradu ha ka faa'iidaystaanoo wacyigelin ha uga faa'iidaystaan. Aan idin kala baxa kooxdii.
Madaxweyne, xulashada xikmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Xoolaha dadweynaha ina qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, Xajiyo hasiidayn. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lamaalo, horumar lagu xaqiijaba, adaano xariiqe, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn. Madaxweyne xulashada, xogogaalu noqoshada, dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano, waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Markay xaaja murugtaba, xadhigii qalloocdaba, xalintiisa geesiga markastaba u xayto, xeer begti baa tahay madaxweyne. Markay xaaja murugtaba, xadhigii qalloocdaba, xalintiisa geesiga markastaba u xayto, xeer begti baa tahay madaxweyne. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba, adaano xariiqe, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xajiyo hasiidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xakamaha siidayn, xajiyo hasiidayn.
Halow Somaliland dimuqraadi, daacad baa ku salaantay, difaacaaga iyo xoogguna derbi weeye xadiida. Dunidan ka socdaa, digtoor baan ahay weyn oo dal kastoo calan taagtay daraasaad ku sameeyey oo waxyaabaha ka dahsoon ee dadan ee ka qarsoon baa daaha aan ka rogaa. Diiraddaydana maanta Somaliland baan dacalkaa iyo dacalkeeda kaleeto ku soo daawanayaa ee waxa aan ka diyaarsho daqiiqad baa sugaysaa, halkanaa la keenaya.
Maxaad doonaysaa inaad Somaliland mashqac geliso ood halkaa galbeed ilaa bari intaad isu soo wada marto aad xaaladda soo ogaato waxa ka jira?
Dacalkaa iyo dacalkaa dul ilaa hoos Waxaa ka jiraa la soo ogaanaya.
Halkaasaanad keenaysaa.
Halkanaa la keenaya, in yar ha la isugo.
Waa la isu fadhiyaaba.
Haye.
Waryaha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu dhannaan u malaynayaa.
Waynu dhannahay.
Ha ha ha.
Haye.
Waxaan ahay askari mudan maalmaha dagaalkoon laga maarmi karinoo cabirka maayadiisa iyo mitirka iyo xawaaraha maskaxdiisu barato, yoolka maamulkiisana meelaha muhiimkaa marna aan la segina ku muguujiyaanahay, ku maqiiqa baanahay, moora duuga baanahay, midh ka reebin baanahay.
Mahuraan waxaan ahay tiknikada muhiimka ah inta muunaddeeda iyo magaceeda guud yahay mid kastaba yaqaano markay murugto xaajadu kaaraha cartamaya siigada ku maydhiyo miiganaha suugee maalayda saydhiyo beebeega malagga ah shiilkaha masaafada mawjadaha rasaasta ah kuwa afrogo markuu dhaco intaasoo masiibo ah nacabkuna ka maagaan kuwa maamulaanahay.
Nacam.
Waxaan ahay madhaafaan sahanka u maleegto xogta muujinteediyo muuqaalka cadowgiyo meesha uu ku sugan yahay. Intaan muutaha maskaraatigaygiyo gaardi socod miciisado anigaa mucda u gala.
Adigaa mucda u galaa. Waxaan ahay military infantariga muuqdiyo. Waxaan ahay military infantariga muuqdiyo magacooda gaarka ah tilmaan isku muujee saraakiisha mudaniyo madaxdana addeeco kama suugin amarkoo hadba meesha loo diro uma qiiqan baan ahay.
Ee haye.
Mahuraan waxaan ahay, mahuraan waxaan ahay mashaqada colaadiyo markay xaaja murugtee magli cududa jiidhiyo madfac laysku soo gano muruqyadu dhiigaan dhakhtarnimo ka muujee nafta maaraheediyo dhiig joojin lagu mudo mulaaxuu ku duubiyo wax kastuu macnayn karo midigtiisu fuliso aan ka maagin baan ahay.
Mahuraan waxaan ahay hadba kii mas-uuliye madaxdiiyo hoggaanada masiirkooda raaco meel mariya amarkoo Mawluu haddaayee madaxweynahoodiiyo madhaafaanka Nuux iyo jenaraaladaa mudan mid weliba tixgeliyo maamuus u yeelo milatari dhammaantii meeqaamkooda guud iyo meesha ay ku sugan yihiin u og muxubbadooda oo ku majeeranayo derajada muggeediiyo kolay tahay muraad kale codsiyada muhiimkaa ka mushaawirkoodiyo miisaanka garashada meelmarinta xaajada mooraalka iyo kalsoonida ka markhaati kacayoo ka masuugin baan ahay.
Milatari haddaan ahay sanad guuro mudan iyo waa maalintaydii, waa maalin igu weyn, waa maalintii uu magacaygu meel maray.
Munaasabad mug weyniyo waa maalin mudan oo magaca ciidankeenniyo muruqiyo awooddiyo miisaanka qarannimo milgihii iyo karaamada markii dhidibka loo muday lagu muujinaayo mahad eebbe weeye. Marka hore salaan mudan madaxweynaheenna iyo golayaasha mudan iyo madaxda axsaabtiyo mas-uuliyiinta qarankee horteedaa ka muuqdayoo mahad baanu celiyo madsharafta joogtana maqaam soo dhoweynaya midigtaan ku qaabilay. Marka xiga mulaaxdiyo mahuraanka qarankiiyo jenaraalka mudaxdiiyo madaxdiiyo hoggaamada milatari dhammaantood maalintan muhiimkaa hambaliyo salaan mudan hawadaa u mariyee maqane iyo joogaba duca lagama maarmee milatari xuskiisiyo xaflad laga mashxarado madadaalo gaashaan heesaha macaaniyo murti soo bandhigayaan caafimaad la mahanshiyo cimri dharan manfaacile muxibbo iyo raynrayn in badan maanta oo kale mawluu haynagu simo.
Gabadhaciyo waa beri gardarrada cadaawuhu inuu gudaha soo galo.
Ama nabadda gaasiro badheedhe badheedhe iyo gaadmaba.
Gaadmaba.
Nihin sowgaadhka kama nihin.
Guudka noo suran hurda kama u diidne, xilka guudka noo suran, xilka guudka noo suran, sowgaarka kama nihin, sowgaarka kama nihin.
Sowgaadhka kama nihin, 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 sowgaadhka kama nihin.
Haye.
Very, very, very nice. Thank you very much. Fanaaniin iclaam yaa fagaara durbaan firiya iskajaas. Alfa seexu codkiina farantaan ka maqlayay.
Haye.
Falasuuf baan ahay weyn oo Faransiis iyo Ruush iyo Finland ay ka dambayso.
Haye.
Fashion magacayguna waa faracaana ku dhuuqa VIP iska toose.
Hayaay.
Neto waa iska fooye Vladimir Putin baan veto power ka qaatay Somaliland fictionkeeda iyo falaadhaha mictionkeeda.
Haye.
Inaan feeras ka baadhno farriinna waan ka sidnaa.
Hay.
Oo fagaaraha waa ku diyaaray, fadlan maydun dhegaysan.
Bal soo wada dah. Soo wada dah.
Si weyn u soo dah.
Jamhuuriyaddan barakaysan markii aanu baadhnay wax walba oo kay baad tihiin 100%, laakiin saddex ciladood oo yaryar ayaanu ka helnay.
Ciladood.
Ah, waa salaasa cila.
Fi saqiiraat miya?
Ha.
Ka soco, haye.
Oo maxay yihiin, doctor?
Saddexdaa ciladood oo yaryar waxay u baahdeen cid daacada oo daweysa, waxaana lagala maarmi waayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka.
Haye.
Saddexdaa ciladood yaryar waxay yihiin arki waa arki waa.
Arki waa arki waa.
Haye.
Garan waa garan waa iyo fahmi waa fahmi waa.
Garan waa garan waa iyo fahmi waa fahmi. Doctor, dee sii fasilo.
Ha, halkaa noogu celi bal.
Waxaan la arki waayey iyo waxaan la garan Bal la fahansiin.
Fahmi waayey. Bal halkaa jilci.
Waa arki waa arki waayo dhulkiisa arki waa.
Dhulkiisii arki waa.
Waaye.
Fahmi waa fahmi waayo wixiisi fahmi waa.
Wixiisii fahmi waa.
Waa.
Iyo garan waa garan waayo dantiisi garan waa.
Iyo dantiisi garan waa. Oo doctor, su'aal.
Haye.
Nimankani waa ciidankii qarankee wiilaliya gabdhabee.
Ha. Ah.
Qoladaa dantooda fahmi weyday.
Ah.
Ciidanka qaranku muxuu ka qaban karaa?
Wuxuu ka qabanayaa.
Hee.
Dee hal kaaraynu ku istaadhan cilladda. Nimi waanay. Xabad kaaraa baa ku filan.
Cawd.
Hee.
Hee.
Anigaa garanaya intaa yare basiidka.
Hay. Haye.
Maxay tahay?
Xabad BM un baynu dhex dhigayna.
Haa.
Doctorku ma ay.
Kaadi. Haddii wuxuu wax yar yahay, baaskoolad baa ku filan.
Haa. Ma gebigeedaba?
Doctorku madaxu ka anigaa garanaya.
Haye.
Haye, bal kaalay.
Mayaana idin sheegaya.
Hee.
Baasuukun baa saa loo dhex dhigaya.
Mayaanaa garanayaa.
Hee.
Hadday xaaladdu intaa tahay, xabad aakeeyaa ku filan.
Haa.
Oo taana madaxu ka lulay.
Madaxu ka lulay soo maaha?
Maya,
Anigaa garanaya.
Hee.
Soo saddexdaa yararoo qura maaha?
Haa.
Xabad yaroo beebayuun baa ku filan lagu
Horta Horta waxaa la rido oo dhan.
May.
Maya, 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 may garan.
Abalkaana.
War bibiila dhaamay mala inuu ku qoran.
Anigaa garanaya.
Horta waxaa la rido oo dhan dalkiinani guul buu ka gaadhay.
Bal hadda inan baa ku tira.
Anigaa garanaya.
Haye.
Waxaa ku filan kaare in la geliyo.
Soo wada intuu ciidanka
Oo intaan madaxuu ka lulay.
Wallah.
Doctor, doctor, maxaad odhan lahayd?
Difaac maskaxeed bay u baahan tahay.
Oo irbad iyo looma kiniin iyo madfac iyo kaare mid looma baahna.
Haa, difaac
Ha, haddaan gartay macnawiyan wuxuu u jeedaa intaana in laga wacyigeliyo.
Hee. Oo maskaxda laga difaaco.
Oo maskaxda laga difaaco.
Oo la wacyigeliyo.
Oo dadka wax loo sheego.
Waa difaac wacyigelineed weeye.
Waa haddaba iyagaynu wada. Waar ciidankow.
Eh.
Sow diyaaru ma nihin in dadkeennii wacyigelino?
Inaan wacyigelinaad ka sheekaynaysaa inaan goob kasta ugu tagno oo danta qaranka u sheegno diyaar baanu nahay.
Waayahay, haddaba waynu iskala qaybinaynaa.
Haye.
Inteena gaadhkaa mooyaane inta kaleba bulshaday ku foofaysaa.
Haye.
Waynu wacyigelinaynaa, maskaxdaynu ka difaacaynaa.
Haye.
Difaac wacyigelineed baynu samaynaynaa.
Haa.
Intaan ma isla garanay?
Haa.
Digtoonow, dibu jeeso, horayso.
Waxaan ku idhi waxaynu u baahan nahay waxaynu ku dhaqanno oo ku dheregno oo aqal ka dhisanno oo sida khayrka inaynu ku noolaanno, lacagta aynu gacantaasun ka tirinno. De waaye.
Waa xaggee
Kee yaalla?
Anaa idiin sheegay dee halka yaallaan.
Xaggay naga xigaan?
Anaa idiin sheegay dee kuwii naga horreeyeyba halkaasuma maraynaa, halkaasun baynu maraynaa. Calaykum assalaam. Xaggay naga salaamay?
Eeyaabo. Eeyaabo. Halkaas ma halkii halistaada taariibta loo maray manahana Maraykan.
Waa bal joog.
Haddana salaamu calaykum.
Yahay waanaan idin arkayn baa idinka qaadnaye.
Waa reedhe. Kuwani waa kuwii digtoorku sheegay arki waa arki waa ku dhacay baan malanayaa.
War xaggee naga
Samaday ku farur xidhan yihiin be.
Waar waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Qoladan aan inaba arkayna cirka ku farur xidhan. Bal aynu waxa weydiin waaryaadeen.
Hee.
Oo idinkan cirka eegaye.
Hee.
Cirka maxaa ka eegaysa?
Waxa weeye
eegaynaa. Halkii qoladii naga horreysay martay baan doonaynaa inaanu marno aqal dhisanno cad.
Haye.
Iyo guri cad.
Haye.
Iyo lacag baf baf bafta hayso iyadii baan u soconnaa.
Ood caalamkaa shishana gaadhaan.
Dee haa, soo halkaasun lama maro.
Waxaad doonaysaan Waxaad tacab ku heshaan oo ku dheragtaan oo ku dhaqantaan oo ku horumartaan, soo maaha?
Nacam.
Meelaad dhisataan ood ku dhalataan ood ku dhimataan baad doonaysaa, soo ma?
Aanu ku dhallo ku dhimanno, haa.
Meelaad wax ku barataan oo wax ka barataan oo ku horumartaan baad doonaysaan, soo maaha?
Haahey.
Dee ma xaggaasuu
Ma xaggaasay markaa idinka xigtaa?
Sidaanu isleenay.
Waaryaha.
Aryaha.
Waar ila qaba, ila qaba.
Ilaa qabaa, ma dagaal baa?
Nimankan way hallowsan yihiin, cirkay ku farurxidhay, waxay moodayeen wax lagu gaadhay.
Halkay tallaabay tusaynaa.
Tilmaantii baynu siinayna.
Ila qabo.
Adeer, xaggaa kaama xigto.
Xaggaa kaama xigto. Maxaad arag?
Alxamdulilah, halkan ka dhisan lahaa, halkan ku dhargi lahaa, halkan wax ka beeran lahaa, intii oo dhan baa lay tusay.
Oo dhulkaagii hooyaa.
Waa dhulkaygii hooyaa.
Dhulkaaga aamin.
Alxamdulilah.
Wuu dabtayba kaniye. Waar wuu dabtay. Xaggaa kaama xigto.
War waa madaxya.
Haye, maxaad aragtay?
Maxaad aragtay? Maxaad aragtay?
Aan idiin sheego waxaan arkay.
Haye.
Halkaan ku socday meel ka dhow baan arko dhulkaygiya.
Dhulkaagi.
Oo nimcadii oo dhami taallo.
Haddaba dhulka fadho.
Ragga keliya aynu moodayna show dumarkii baaba ka daran.
Haye.
Iminka gooraanba diyaaradina eegaysaan moodaya show dadkanay lamid.
Haye.
Waxaan ku yidhi Walaalo, walaalo.
Dhulka. Xaggaa kaama xigta dheh.
Walaalo. Xagga waxba kaama xigaana, dhulkii aad ku dhiman lahayd aad ku dhaqan lahayd waa kan kaa hooseeye.
Arag dheh, arag.
Hadda dib u yar joog.
Arag dheh. Maxaad aragtay dheh?
Allah, waa halkaan ku dhaqan lahaa een ku dhisan lahaa een ku dhiman lahaa iyo dhulkayga nimcadiisii, maasha Allah.
Waar heedhe.
Waar ka yarba hale.
Kani waxa weeyaan waa qolada inaga tafiir go'aysa.
Ha. Waa nooca dabar go'aysa.
ee Tahriibta iyo xaggaa saruunu eegaysa si aanay nooga tafiir go'on dhulkooda hoose ha arkaane. Isaga xoog bay u laabayaan.
Inaan madaxa isaga xoog madaxa dhulka ma ku dhufanaa.
Waar maxaad aragtay?
Dhulkaygiyo barwaaqaa baan arkay.
Dhulkaagiyo barwaaqaha baad aragtay. Imikaba ha isku tahriibin. Waa hagaag.
Hadal kalena wuu idin hadhaye.
Ma annaga? Annagaa ka dhegaysanay, bal u yeedha.
Dadkaygow, kor iyo hoos haddaad karti iyo dadaal dhulkeenna iyo kaydka yaal kariimka ku mahadisaan, kaskeennuna uu aqbalo, karaamiyo sharaf miyay cidiba kaa sarrayn kartaa?
Maya.
Kaalmada aan ka maaranno kufkeenan la beretanne, bulshooy lama kuududee kacoo beeraha kasbada, kulayl carra aan lahayn, labeentuna ay kor taal, qodaalka ku kala baxsoo kadabkii aad cuni lahayd hadhuurka lafaa kabiyo gallayda kolay ku tahay kaarooga carrada ku shuba.
Kulaylka abaarihii iyo kaliishiyo oonka badan si aad kurba uga baxdaan, abaaraha uga kortaan, kaysada biyaha cirko kolay xooluhu cabbaan, kolay kadabaad cuntaanka nagala waraabiyo iyo dhismaha kuu kaafiyaan, kol walba way ku anficiye kadlaynta daleedda iyo dooxyada kalwiinaya iyo karaarkaa laga ceshay.
Karaarkaa laga cesho. Waryahay, horta wax laynoo sheeg. Mid baan kuu sheegayaa. Xaggan dee waa samadii oo arsaaqadaa ka timaada, laakiin arsaaqadu halkaa ma taagnaatee dhulkay gashaa. Dib halkaa u eegi mayna, dhulkeennaynu wax kala soo baxayna. Mid kalena aan kugu daro, anigu waa taay maqlaysa iminka dhaqaaqdaye, maanta laga bilaabo gurigayga waa ka mamnuuc raashin dibadba ka yimi. Macaa sonkortaan iska daynaya, aadna inankaaga tahriibta ka ilaali.
Nacam, beertaas ogtay beerta.
Kaygaynu leenahay afartiisa geesood nimcaan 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 gudhayba ku galaaman ciide. Kaygaynu leenahay afartiisa geesood nimcaan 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 gudhayba ku galaaman ciide. Kasiinaad cuntaaniyo
Nolol kuguma gabayo.
Kasiinaad cuntaaniyo
Nolol kuguma gabayo.
Dhulka Wax soo saar. Wax soo saar. Garashiyo dadaalba barya kaa gufeeyo inaad dunida gaadhiyo gurku horseede. Garashiyo dadaalba barya kaa gufeeyo inaad dunida gaadhiyo gurku horseede.
Garbaduubku waa maxay kakac goobta hiileed tahiileed gaajiya hugaadaba.
Geedeer isaga laal, geedeer isaga laal.
Isaga laal, geedeer isaga laal. Geeddheer isaga laal. Garbaduubku waa maxay kakac goobta hiileed tahiileed gaajiya hugaadaba.
Geedeer isaga laal, geedeer isaga laal.
Isaga laal, geedeer isaga laal. Geeddheer isaga laal.
Gasiinaad cuntaaniyo
Nolol kuguma gabayo.
Gasiinaad cuntaaniyo
Nolol kuguma gabayo.
Dhulka hooya waa gobe, ha ka gaabin tacabkee, ha ka gaabin tacabkee.
Ukuntada, ukuntada, ukuntada.
Wax soo saar.
Ukuntada, ukuntada, ukuntada.
Wax soo saar.
Ukuntada.
Wax soo saar.
Dibi gaadda weyniyo haddaan cagaf labada gelin, qodaal lagu gaalaa bixin, gallaydiyo hadhuudhkiyo dhulka saraca lagu gurin.
Sow cudud la gaaxshiye gacmahoo la laabtaa dadkaygoo gunnimo iyo ficil aadan geyniyo baryo kuma geeyaan.
Baddan galacda haysee guuxeeda maqashaan, guunyada dhex joogtiyo kalluunkeedan gowracan ka gabaadsa baahidaa.
Guga roobka daayey dooxyadu gudbinayaan, gobo'yay ku dhaafine goobkaydu noqotiyo u samaysa dhaam godan.
Bulshada Somalilaney, balaayo miyaan qabnaa?
Maya.
Yaa mayee, barkhada eebbe iyo badhaadhaa lagu jiraa, soo maaha? Miyaa cadow soo baxo xasuuq ba'an geysta iyo shisheeyaha laga baqaa?
Maya, maya.
Haye.
Maye, ciidamada birta halyeeyada buruudka adag ayaa baalaha jiro, belada ka xijaabaho.
Haye. Hee. Hee.
Waxaan boganaa hurdada amniga 100%.
Hee. Haye.
Hantida bara lama dhigee.
Hee.
Waxay noo taal bannaan.
Haddaa bulshadaydiyay ibliis boqol jaahlabaa dadkii baandhaynayo, barhkood waxu sheegaya intaa samaha u baxdaan, hadalka barakada leh iyo wanaagga miyaa bartaan?
Anaa u bilaabaye.
Ee.
Bismillaah awraarta dhaha.
Bismille.
Bulshooy, adigoo nimcaysan, barwaaqo Ilaah ku siiyey, haddaad basanbaas abaaro afkiiyo bushmaha ka sheegto siduu badankaagu rabo, mar baad budulkeed martaa, Rabbigu baas kuu qoraa. Ha noqon saxariiru baahdee, ha barin carabkaaga dayro, Ilaah Ilaah barkhadii su'aalo.
Haye.
Bulshooy, adigoo ammaan ah Ilaah nabaddii barista, haddaad balacaashaq noqoto, mar buu baaskaad jeclaatay adiga birta kaa aslaaye. Ha noqon bixisada u yeedhe, fidmada bustaheeda jiite, ha u baaqin inkaar bukhuursan. Badbaadi naftaada oo sax, badbaadi dadkaaga oo sin, badbaadi dalkaaga oo sug.
Haye.
Bulshooy, murtidaydan gaaban aan kuu bandhigee dhegayso. Adduunyadu baratan weeye, si aan u beegsanno dhiggeenna, si aynu ugu biirno duulka barwaaqa sooranka gaadhay, caqlaya isku biirinteenna, howlaha isla baacinteennu.
Haye.
Bulshooy, waa iskaashigeenne, bah iyo qoloqolo aan dhaafno.
Bah iyo qoloqolo.
Bulshooyaan kula dardaarmee, biliga nabaddaada iyo barkhadda aad haysatiyo fursaddu baal dahaba weeye. Waxayse u baahan tahay inaad u baraarugtaayoo soo dhaaftaa boodhka iyo cidlada laga buuqayiyo.
Wixii aan barako wadan.
Wixii aan barako wadan. Waxaynu u baahan nahay jahligoo aan ka soo baxniyo, cilmigoo aan ka boganiyo, beentoo laga wada koriyo, runtoo bare lala degaa.
Runtoo bare lala degaa.
Bismillaahi iyo bulshooy, waxaynu u baahan nahay Allahayna badbaadiyee ka dhigay beledkeenna nabad, inaan baryadii karno, baabacada aan hoorsanno, xamdiga bogannaa in badan. Alxamdu lilaahi
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye.
Ilaahow boggeenna burcad isu mari.
Aamiin.
Balaayada hore rooran.
Rooran.
Ta dambana reeban.
Reeban.
Ta hareeruhu riixan.
Riixan.
Ta sarana raaran. Ta hoosena radeeban.
Radeeban.
Qarannimo maxay nooga ballana?
Waxaa inooga ballana Isla baacin.
Haa. Haye.
Iyo isbogaadin.
Waayahay, qabyaalad maxay nooga ballana?
Iska biin iyo iska baydhin.
Danta guudna maxay nooga ballana?
Wada binayn iyo booli ka ilaalin.
Dowladnimona maxay nooga ballama?
Dee ismaqal iyo kala dambayn.
Waayahay, ninkii shaydaanna isagana maxay nooga ballana?
Dee acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haddii aan waxaa bilaabmi doono khudbadihii oon ku soo dhoweyn doono taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, si uu ugu soo dhoweeyo wasiirka gaashaandhigga. Ku soo dhowow, taliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaasha axsaabta qaranka, saddexda madaxweyne ku-xigeen ee hore, xubnaha golaha wasiirada, wakiilada iyo guurtida, madaxda safaaradaha dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda hay'adaha qaranka, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah inagu ah oo ah sanad guradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegan 2dii bishii labaad 1994-kii. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idiga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladdan. Laga bilaabo sanad guradiisii koowaad ilaa maanta oo sanad guuradiisii 25aad oo ah rubcu qarni maanta laga joogo, ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu hurayay naftiisa qaaliga. Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii ee uu madaxda ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali. Mudane madaxweyne, adnaad ka ahayd wasiirkii daakhiliga markaa. Wakhtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo kala duwan oo gobollada ku kala fireedhsan, waxaanay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo markii dambe isku beddelay qaybtii 31aad ee saldhigga u ahayd ciidamadoo dhan hadda ee hooyada u ahayd. Ilaahay ayaa mahad leh, waxaana ammaan leh raggii hawshaa u guntaday ee mudane madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan oo Cali iyo adiga iyo Maxamed Kaahin iyo rag badan oo kaloo jooga ay maanta ka nool yihiin, rag badan oo kaloo dhintay oo mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Ibraahim, Suldaan Maxamed Faarax iyo rag badan oo kale oo maanta hoos inaga jira oona badaniba ay maanta aynu maanta ku hartanno wixii aad abuurteen aan maanta halkaa u joogno. Waanaad ku mahadsantihiin wataa maanta geedkii aad beerteen la harsanayo. Intaa intii ka dambaysa, mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga ah loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa gobollada. Waxay ahayd 2000 meelaha markii guutadii ugu horraysay oo 17aad la odhan jiray aan Dararweyne ka raray een oogeynay.
Maalinta aan oogeyna guutadaasi dadkuna way nala yaabanaayeen. Magaalada Oog oo cariishay yara ayaan dejinnay. Waxaan bedeli jiray labadii biloodba mar baan guutooyinka isku bedeli jiray. Ciidan baa Burco ka shisheeyey wakhtigaa ka hor ma jirin. Waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa, tababarra loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuuray dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay 6 dugsi. Mid waa lala leeyahay oo waa dugsiga Cabdilaahi Askar ee saraakiisha lagu tababaro oo booliiska iyo dhammaan noocyada ciidamadu way nala galaan. Dugsiga Harawaafi oo saraakiil xigeenka lagu tababaro oo noo gaarina wuu jiraa si aqoontooda kor loogu qaado. 4 dugsiyo kale oo dhibooga lagu tababaro ayaa jira oo ah Dararweyne, Sheekh iyo Bixin oo Ceerigaabaa. Waxaa jira dugsi kaloon hadda furay oo ah Samakaab oo lagu tababari doono gobollada Sool iyo Cayn iyo Saraar labadaba ciidamadu halkaas Samakaab geli doonaan. Saddexdaa dugsiyo hore sanadkan waxaa ka baxay min 2 dufcadood oo 6 bilooda oo hadda ciidanka ku biiray. Guuladda saraakiisha Cabdilaahi Askar isna iyo Haragwaafina iyagana 2 dufcadood ayaa ka baxay. Waxaa kaloo miiska saraakiisha ku yaalla iskuul ama kalaasyo staff junior staff college-ka amba saraakiisha aqoontooda kor loogu qaado oo boarding ah oo marba 20 sarkaal ay galaan ayaa miiska saraakiisha ku yaalla, ay seexdaanna waxna loogu dhigo, Ingiriiskana tababara nimanka. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo noogu maqan mudanayaal, waxaa kaloo tababar dibadda noogu maqan saraakiil staff college. Qaarra way ku maqan yihiin, qaarra way soo dhammaysteen. Waa sanadkan. Waxaa noogu qadhan injineero, kuwa mastera iyo kuwa first degree intuba way noo maqan yihiin. Waxaa noo maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba. Waxaa noogu maqan bannaanka leyla saraakiil oo infantry iyo intelligence bale. Waxaa kaloo bannaanka noogu maqan farsamo yaqaano kala duwan oo auto mechanics, artillery iyo tank mechanics iyaguna bannaanka ay noogu maqan yihiin. Xagga dhismaha, mudan madaxweyne, waxaan qayb weyn ka qaadanay deyrka madaxtooyada cusub ee loo dhisaayo. Waxaa kaloon door weyn ka qaadanay dhismaha shaqo qaran ee Dararweyne laga dhisay. Waxaa kaloo dhisnay dhismaha godadka hubka iyo rasaasta iyo guryaha la seexdo ee madaxweyne haddaba soo aragtay na waan dhisnay. Waxaa kaloo dhisnay dugsiga tababarka ee Samakaab oo dugsiga aan hadda ka hadlayay ee gobollada bariga ay geli doonaan oon rajaynayo bisha March inay galaan gobolladaasi Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Saraar intaba. Waxaan daayactir ku samaynay bartii hore kulanka ee ku taallay, Maxamed Kaahin baa garanaye, ee buurta ku taallay oo baabaday baan dib u habaynay. Waxaa kaloo hadda noo socdo cusbitaalka ciidanka qaranka qaybtii lagu kordhiyey oo oo dabaqa ayaa hadda hawshiisa noo socotaa oo insha Allahu tacaala 3 bilood gudahood ku dhammaan doona. Mudane madaxweyne, waxaan ku guulaysanay inaan xerooyinka ciidanka u helo solar oo haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonta inta Hargeysa, inta kalena waxaan wax ku dadaali doonaa inaan maxay ahaydeen u samayno. Laakiin xerooyinka in dabku uu nagu filan yahay, xerooyinka hadda Hargeysa in solar ka dhiganno oo qarashkii badnaa ee korontada nagaga baxayay inaan ka fursanno. Waxaa kaloo madaxweyne, Burco waxaan ka rarnay xerada ciidanka, waxaa deganaa xaasliin badan. Waxaan ka rarnay 120 qoys Burco xeradii ciidanka. Waxaana ku mahadsan dowladda hoose Burco naga caawisay. Waxaan hadda noo qorshaysan dhowrka bilood ee nagu soo socda si aan xerada u nabadgelinno inaan dayr sidaad madaxweyne ku aragtay Birjeex oo kale inaan ku wareejinno ilaa dhowrka bilood intaanay may gaadhin ka hor inaan ku wareejinno oo markaa la furo ayaan madaxweyne ku dadaalana. Mudane madaxweyne, gaadiid badan waad noo iibisay, haddana baahida gaadiidku waa mid joogta had iyo goraale. Dhinaca howlgalka, mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ka howlgalay shaqaaqooyinkii ka jiray hawdka Laascaanood oo 4 guuta naga joogeen.
Inkastoo markii dambe oo 3 sano, muddo 3 sano ay joogeen, inkastoo markay ka soo guureen ay shaqaaqadii dhibaato badan ay timid, haddana 3 sano ayaan halkaa ku ilaalinay. Waxaa kaloon ka qayb gallay haw shaqaaqadii Ceel Afweyn iyo Darar Weyn ka dhacday oo aan muddaba ku dhex jiray, haddana guul laga gaaray. Mudan madaxweyne, wuxuu ku ciidanku iyo mudanayaal, wuxuu ciidanku ku roqaansaday 8-dii bisha koowaad 2018-kii tuulada Tukaraq oo 77 kilomitir u jirta Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa ku soo qaaday weerar 14-kii bishii May iyo weerarkii u horreeyey ku soo qaaday. Innagu weerar maynaan codsan. Nin la yidhaaho William Sherman oo taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ahaa baa wuxuu yidhi: "Dagaalku waa daawo, daawo cadowgu naga codsado, annaguna waxaan ku caawinaa dhammaan wuxuu naga codsaday." Marka annaguna waxay naga codsadeen waan kaga hor tagnay, waanan ka guulaysanay. Waxaa kaluu ninkaasi yidhi: "Xabad amba dagaal, waxa niman dagaal xabad ridin amba aan maqlin taaha iyo tawaawaca dhaawaca ayaa dagaal abaabula," ayuu ninkaasi yidhi mar labaad haddana. Mudane madaxweyne, innagu nabad ayaan ka shaqaynaynay, in badan baan nagula dardaarantay inaad nabadda ka shaqayno, laakiin qolada xaggaa jooga umay cuntamin. Haddana 15-kii innagoo ku jira maalinteennii May oo aan waa kii hore loo soo mariyey, innagoo ku jira ayay dagaal weyn soo qaadeen, taana guul baan ka gaadhnay. Intaa iyo afar dagaaloo ka dambeeyey intaba ciidankeennu guul buu ka gaadhay. Intaana waxaad adigu ku la hadlaysay amba international community-ga amba annaga aad nagu lahayd nabad ha laga shaqeeyo, laakiin way u cuntami weyday xaggaa kale. Mudane madaxweyne, howlaha ciidanku uu qabtaa kuma eko quraata waajibkaa xaggaase. Waxaan la gallaa ciidamada kale oon cooperation leedahay, hadduu booliiska yahay iyo hadduu ciidamada kaleba yahayba iyo magaalada tahay, waxaan la gallaa iskaashiba ayaanu leenahay. Mudane madaxweyne, sanadkan gudihiisa waxaan caafimaad dibadda u diray 139 ood qaarkood adiguba naga caawisay ayaan u diray. Waxaan munaasabaddeena ka ammaano doonaya ciidamada jiidda hore, taliyaha aagga bari Jenaraal Cali Barre Xuseen, taliyaha jiidda hore Gaashaanla Sare Yuusuf Aadan Nuur, taliyaha qaybta 31aad Ismaa Doolaal, taliyaha qaybta 12aad Axmed Hurre iyo abaandulihiisaba, taliyaha qaybta saddexaad Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiisha kale ee aaggaa ka howlgashay oo si hagar la'aana, taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe. Intaaba waxaan ku hambalyeynayaa hawsha qaranka ee qabtaan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyaga iyo xaasaskooga meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hambalyo iyo sharaf baan idin soo dirnaa, Ilaahayna caafimaad haddii u gaarsiiyo. Waxaa madaxweyne iyo kalena aan halkan inaan uga mahad celiyaan doonaya wakhtigii aanu howlgalka ku jiray meerada magaalada iyo badhasaabadu caawimada ayna siiyeen ee ciidanka ku taaguleeyeen oo hagar la'aan ay noola galeen, iyaguna way ku mahadsan yihiin, waana aad baan ugu mahadinaa waxay noo qabteen. Waxaan mar labaad idiga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka munaasabadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda madaxweyne ku-xigeen ee hore halka fadhinala jooga iyana maanta, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yaasiin, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtadaba inta halka ka fadhida, madaxda asxaabta qaranka, madaxda ama wasiirada halka jooga iyana oo Xukuumadda ka tirsan, taliyayaasha ciidamada qaranka, bahda saxaafadda iyana halka nala joogtay, dhammaan marti sharafta halka nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankeedaba, waxaa sharaf iyo ciso iyo karaamo noo mudan inaan idinku soo dhoweyno saaka halka xafladda maqaamkan leh ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, anigoo oga xoogaal inaa u tahay taariikhda iyo waqtiga aasaaska intaa ciidanku 25kan sano uu soo maray iyo kaalinta ay ugu jiraan qarankeenna, waxaan rabaa inaan halka ka xaqiijiyo uguna ambaliyo runtii meel kastoo ay joogaan dhammaan ciidamada qaranku, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, ciidan maanta ah oo ay nagu dabaaldegayno halkan, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo meel kasta joogtaan. Mudane madaxweyne, sida halkan uu taliyuhu ka dhawaajiyey, ciidanka qaranka 2018 hujuuno fara badan bay soo mareen, hujuunadaas oo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyey inaga soo wajahay maamulkan Puntland aynu dariska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba. Waxaa xaqiiqa saa intaa uu sheegay guulo mug leh oo innaga iyo qaranku baynu ku taabsannay inay ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqa inaanay mar laba duulaan ahayn, mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn, haddana iyagoo goobahoodii fadhiya midir afar shan jeerba lasoo weeraray. Intaba madaxweyne waxaa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna uga hambalyeynayaa guulaha muggal ay ka soo hooyeen. Mudane madaxweyne, waxaa iyana xaqiiqoo jirta ciidanka qaranku inuu waqti badan runtii ka geysto ama time badan uu ku lumiyo ka dhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inagaga soo noqnoqdo dagaala beeleedyada ka dhex dhasha beelaha Somaliland, oo ay ugu dambeysay kii dhumay iyo kii Ceelafweyne ka sii horeeyeyba. Mudane madaxweyne, waxaa cad ama daraasaad badan aanu sameynay soo baxaya gobollada bariga colaadiisu soo noqnoqonayso sabdhug inay u tahay barnaamijyo ka hirgalay gobollada galbeedka iyo Togdheerba oo ahaan jiray barnaamijyadii hubka dhigista ama demobilization oo aan labada gobol oo weli nagu taagan ka hirgelin, inay tahay in macnaha dib loo eego waxyaalaha waxaan u malanaya sababtay in xaggan xasiloonida iyo degenaanshaha kala dhiig kulule gobollada galbeedka inay tahay hubka dhigistii ka hirgashay caam ahaan saddexda gobol, labada gobol ee barigana aan weli runtii la isku dayin. Ilaa aanu aaminsanahay runtii ilaa wax laga weyn laga qabto ama la galona oo hubka shacabka gacantiisa laga saarona ay taagnaanayso. Mudane madaxweyne, waxaa iyana xusid mudan wakti kasta meel kastoo joogaan, ama ha ahaadeen galbeed ama ha ahaadeen bari, ama in ciidanku xuduudaha iyo difaacooda u taagan yihin. Waxaa xaqiiq mudan madaxweyne inaad sidaa taliyu ka dhawaashayena inaad gacan weyn ka geysatay runtii wixii tamarteennu ahaydna aad iyo aad sanadkan isula garab sanadkiina soo dhaafay isula garab taagtay ciidanka qaranka. Mudane madaxweyne, anaa waxba hadalka sii badinayn, waxaan halka kuu soo dhaweynayaa saa uga tiraahdid kelmadaada munaasibka ku ah ciidda sharaf, ciid sharaftan maanta. Kusoo dhawey madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka, marti sharafta iyo martida diblomaasiyiinta ah ee ajnabiga ee nagala soo qayb galayba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda aasaaska ciidanka qaranka ee 25aad. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexaad. Qaranku wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka. Dowladnimadu waxay ku fadhidaa saddex qodob, waana kala horeeyaan. Ka ugu koobaad waa ammaanka, ammaankana ciidamada inoogu horeeya. Markaa ciidamada kala duwan waa inaynu siinaa mudnaanta koowaad dhinac walay tahay, hadday tahay ammaan, mahadnaq, sharaf, xurmayn iyo dhaqaalaba. Xukuumaddana maanta joogtana taasaa u ah mudnaanta koowaad. Mudnaanta koowaad labaadna waxa weeye in tala laysku wada kalsoon yahay la helo, taasoo lagu helayo sida xeerarkeenu dhigayaan inay xilka hoggaamintu yahay meerto. Golayaasha qaranka ee la doortaa golo waliba uu wakhtigiisa ku beddelmaa oo shacabku mar labaad codkooda bixiya, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay guurti, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay dowladaha hooseba. Waayo waxaa dan loo moodo caalamkao dhan uu eegay in shantii sano ama lixdii sana mar la bedelo golahaasi si loo helo ama kii hore ee hayoo loo bogo loogu celiyo ama dhiig cusub, dadkana talada u sinaato. Marka waxaynu u baahannahay inaynu kaana ka dhigno qodobka labaad amniga iyo talada. Taladii haddii la waayo la socon maayo, taladuna socon maysa haddaanu amniga ka horran. Ta saddexaadna waa dhaqaalaha, in dalka dhaqaalihiisu markaa uu kor u qaadmayo. Dhaqaaluhu ma qaadmayo oo hore u mari mayno haddaynaan ammaan hayn iyo talo wanaagsan aanu ku wada soconno. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xilkoodii koowaad way guteen. Ummaddana waxay ku leeyihiin sharaf qadarin haddaynaan wax kale haynin, iyaga iyo ubadkooda iyo xaaskoodaba. Laakiin maanta howlaha badan ee naga dhiman, duruufaha naga dhimay, maanta ciidankeenna qaranku waxaan Ilaahay idinkii ka rajeynayaa inaynu gaadhno oo aan goobjoog ka noqdo isagoo le ciidanka cirka oo diyaarado lalaya cirka daawadanad barataashaha. Waa riyadayda, Ilaahay idinkiina waynu gaadhi doonaa isagoo le ciidankii badda oo baddeenna dharaaran maraakiib daafacda oo maraakiib waaweyne oo ciidanku hogaaminaya ay gaadhaan. Ilaahay idinkii waxaynu ku rajaynaynaa, waaynu ahowlgelaynaa inuu ciidankeenu yeesho gantaalaha riddada dheer ee cadow ka baqdo, qayrkeenba uu samaysta waa saasan karnaa. Markaas buu dalkeennu sugan yahay. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahannahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabadaanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaaladaa laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka brobaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayey. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalunbay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosani Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qoriga dhigto, talena gaadho, tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo weeraraysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqi dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya cadow shisheeye ahi, ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka mid noqonayso, laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu u diyaar garoobaynaa wixii ay dee dhibaatooyin noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno. Laba hadla isma qabanayaan. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keeneen inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaarka Afrika lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa hadday xad haystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhda tustay. Waxaa inoogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyey ninkan iminka la doortay, waa in la sameeya xuduud beeleed, xuduud reebela.
Waxaan la yaabanahay xuduudbeeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Waa ta labaad, xadbeeleed buu doonayaa oo dad ku laayay oo inagu soo weeraray oo dad Soomaaliyeed u baahnay dhaawac iyo dhimasho uu ku galay oo Cabdiwelina ka aqbalay. Waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayey waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu caddaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Markuu doorashadii Xamar Farmaajo la gaalay waxaa la ordo dalkaagii tag oo ku noqo. Waxaanu ahaa ninka juhdiga u badan geliyay Soomaali weyn. Axmed Ismaaciil Samatar wuu inoo yimi oo inoo warramay waxa yaalla. Ismaaciil Buubaa baa ka horreeyay 10 sano oo ahaa wasiirka khaarijiga, wuu inoo yimi oo inooga warramay waxa meeshaa yaalla. Ninkii Xamar ugu yimaadee sidaa u dilayaana Somaliland waa inala dagaalamaa, Hargeysa iyo Burciyo Boorame iyo Laascaanood kula dagaalamaa. Waa arrin la yaab leh. Taa waxaa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galaayay Garoowe, waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali oo dhan ugu aqoon weyn nin ka mid ah, Somalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteedii ahaa ugu horreeyey. Nasiib darro, haddii ay tahay xuduudbeelad baan samaysanayaa, dee ninka Somaliland ka yimid Laascaanood ka yimid wuxuu ahaa inuu tartan ka qayb galo wax laga siiyo, laakiin ma in la yidhaha oroo Soomaali baa tahay, Somaliland baa tahay, Somaliland ku noqo, dee may ahayn. Labadaasaa noogu filan caqliyadda taalla koonfur. Somaliland oo la yidhaahdo iminka durbaana ah lama wada lahaa, dad badan kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan weli wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag waxa ay ku hadlaan. Waxaan u sheegayaa Somaliland waa la wada leeyahay, markhaatigeeduna waa maxay? Daahir Riyaale ayaa kaga guulaystay doorasho gacmeed oo one man one vote Sinaayo oo ahaa hogaamiyaha SNM oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumayay. Markhaatigeeda Somaliland in la wada leeyahay waxa ah Xagla Toosiye ayaa la tartamay ninka la yidhaahdo ee Saylici oo ku sigay oo diriq diriq kaga baxsaday inuu ka reeyo. Maaha Somaliland la wada leeyahay oo loo simayo nin waliba doodiisa ka dhiibta weeye. Xamar waxa aanu leenahay idinkiina dab baa isku shidaysaa, adduunkiina waa dab baa ku shideen, annagiina dagaal baa nagu haysaan. Caqli kaa dhaama halala yimaado, annagu nabad iyo ha laysdhiso iyo dhibaatooyinka hala baxaan la taagana, laakiin xadka Somaliland waa difaacayna. Distoorkaa na furaaya, dadka iyagaa na faraaya, cidna ka aqbali mayno. Xadkii Somaliland ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey waa ku soo guurayna. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaan ku noqonayaa qodobka ah dowladdeenna doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsoonto December sanadkan. Walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadiga ah gelin, haddaynaan golayaasheenna wakhtigooda dooranin, haddaanay golayaashu doorasho noqon, taladu way inaga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba dad badan baa u sharaxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inaynu xaqooda siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudban. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabada u doonno. Waxaynu si xalka gaadhaynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeena taagan, walaal gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhino oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaalayaal waa iska hor imanayna, qarankan saare ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray, aynu isugu nimaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada eyaan la eegin waxa yar in hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaanna diyaar baanu nahay, xisbi ahaanna diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada wakhtigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadinno xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madoweyn 87-dii iyo 88-dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu nahna, dee isma qabtaa. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii berigii ilaa wakhtigaa soo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar.
Badankooda oo dhaxal ku yimid, taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan. Midna waan ku dardaarayaa aniga iyo inta kale ee markaa kolba xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga yidhaha waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhajinaya, wuu ku dagaalamaya, waxay qabanayaan. Aniga xilku waxaan u arkaa meel kulul oo daba oo hore loo dhaafo, aan lagu sii raagraag baan u arkaya hadaanay malaha mar kale wax iskaga bedelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku horreena. Waxa wanaagsan in 5-tii sano iyo waqtigii la isu qabtay xilkeeda aynu ku wareejino. Taa waan ku adkaynaya, waayo ciidankaa faradka ku dhimanaya iyo ardaygaa yaree soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kolba la doorto lagu wada kalsoon yahay. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland isbeddelka ka socda Geeska Afrika, qof waliba isbeddelkaa dantiisu ka eegaya, Somalilandna danteeda ka eegaysa. Somaliland isbeddelka wixii u dana ayuunbay ku dhaqaaqaysaa, ciddii ay wada iskaashan karaana wala kaashanaysaa, cidda ay iskaashan kari waayana ammaan bay siinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu maanta meela joogto way dhibato, dagaal baa ka socda Etoobiya. Waxaan u rajaynayaa in isbeddel ka socda uu noqdo mid ay horumar iyo nabad ka gaadho, Ilaahayna ka u fududeeyo. Isbeddeladu waa hawl badan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa maanta marxaladdii muranka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xallisaan, inaad isu dul qaataan. Annagaasoo marka khilaafaadka ah xanuunkeedaanu garanaynaa, waxaanu haynaa waaye aragnimo dhibaata waxay leedahay ah. Waxaanu aanu ku waanaynaynaa madaxda badan ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo ay waan waan iyo isutanaas ku dhameeyaan, waayo iyagu way ka duwan yihiin Soomaalida kale oo dhan. Soomaalida kale waa dowlado gaara, Jabuuti waa dowlad gaaro meel taagan, Somaliland, Soomaaliya, xataa kuwa Kenya meel kooban ku jiraan. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa ku dhan, cid walba xuduud bay leeyihiin, wanaagoodu wada saameeyaa, hadday dhibaato ka dhacaan wada saamaysaa. Saa darteed waananu idiin soo ducaynaynaa, nabadda waad ku garab taagannahay, inaad arrintaa dejisaan oo Ilaahay idinkii asabkartaan baan idinku ducaynaynaa, idinkuna baaqaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.